Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala alaalimiin. Barnaamijkeena Tusaalaha Nolosha oo kala soconno Somali Cable, maanta waxaan kaga hadlaynaa waajibaadka caamka ah ama waajibaadka kifaaya af carabiga lagu yidhaahdo. Waxaa isweydiin leh, waajibaadkaasi muxuu yahay? Kolkii culimmadu si fiican ay u fasireen, ay u qeexeen waajibaadkaas, waxay dhaheen waa waajibaad ummadda oo dhan ku waajibaya, ruuxna gaar uguma waajibaya, laakiin ummadda oo isla socota dhammaan ayuu waajibaadkaasi dusha ka saaran yahay. Waxaa marka Ilaahay uu amar ku siiyey, inagu siiyey inaan fulino ayuu Ilaahay amar inagu siiyey. Waxaana la rabaa waajibaadkaasi inuu qabsoomo. Ilaa uu ka qabsoomana ummadda dhan dembigaa way ku jiraysaa. Mithaal ahaan, waad ogtihiinoo salaada mathalan waa waajibaad gaar ah, laakiin in ummadda faqriga lagala diriro dhammaan oon intaan u guntano faqriga kala dirno waa waajibaadka caamka ah, waajibaadka alkifaa'iya weeye. In dhulka la difaaco waa waajibaadka kifaa'iga. In dabdabis la sameeyo waa waajibaad kifaa'iga. Sidii amhilo unbaan ka rabaa, mithaal ahaan waajibaadka uusan ruuxu qaban karin inuu qabtana meelaha qaarkood way dhici kartaa, laakiin waa waajibaad ummadda laga rabo. Waxaa marka la rabaa ummaddaas dhammaanteed inay u gutanto inay waajibaadkaa qabato. Marka loo yimaado marka yay waajibaadkaas ku dhacayaan marka la yidhaahdo, waa sidaas, ummadda oo dhan ayay ku dhacayaan, ruux gaar uguma dhacayo. Ruux walbaa laga rabaa marka ummaddaa la rabaa intay ishabayso si quruxsan inay waajibkaas ay u gudato. Haddii marka loo yimaado arrinta culayskaa leh oo la hubo inuusan ruux gaar u fulin karin, ummadeenna markaa loo yimaado muslimka ah, wanaaggeeda iyo qiimaheedu wuxuu ku salaysan yahay waajibaadka kifaayiga marka la qabanayo. Waa run, salaadu way fadli badan tahay, soonku waa fadli badan yahay, sadaqada ruuxaa siinaysa way fadli badan tahay, waxaasoo dhan waa waajibaad laynaga rabo. Laakiin ummaddan markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddan inoo sheegay ammaanteeda, wuxuu yidhi: tatimuuna 70 ummatan, 70 ummadood baad dhammaystiraysaan oo 69 baa idinka horreysay buu dhahay. Idinka ayaana ugu khayr badan, Ilaaha agtiisana ugu wanaagsan buu dhahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaduu rabana waa ummad uu ku farxayo yowma alqiyaama, uu ku farxayo, adduunyadana hogaamisa ummadaas wey Nabi Maxamed ummaduu ku faanay. Marka waajibaadka sidaasoo ummadoo dhan laga rabo markii aan fulino ayaan khayru ummatin ukhrijat linnaas, Ilaahay uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billaahi. Waa marka waajibaadkaa la wada fuliyo. Hadduu ruux waliba dantiisa gaarka marka ku foofo, waajibaadkaasi ma fulaayo. Saa daraaddeed ayaa waxaad dareemi kartaa ummaddaas sidaa loo sharfay. Sayidina Cumar markuu arkay xajka dad si xun u dhaqmaaya, dhaqamo uuna munaasib u ahayn, uusan ku farxin markuu arkay, ayaa wuxuu u khudbeeyey oo wuxuu yihi: dad yahow, ruux ii jecel inuu ummaddaas ka mid noqdo, wuxuu yidhi, shuruudda ha la yimaada Ilaahay, shuruuddu Ilaahay u dhigay khayriyada iyo wanaagga ha la yimaada buu ihi. Oo shuruuddaasi maxay tahay? Waxaa weeye xumaanta oo dhanna inaad celisaan, wanaagga oo dhanna aada u dadaashaan oo bada u aasaan. Yani alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar waaye. Ruuxu wanaag wuu samayn karaa keligii, xumaana wuu la diriri karaa, laakiin waxaa laga hadlayaa wax ummadda oo dhan ay u baahan tahay inay isugu tagto oo xoog la isu geeyey oo weynan badan u noqdaa la rabaa. Saasuu ka hadlay may Sayidina Cumar radia allahu canhu. Saasuu marka leeyahay ruuxii raba inuu noqdo dadkaas wanaagsan oo khayra ummati uu noqdo, shuruudda Ilaahay ha la yimaada buuri. Saa daraaddeed baa ummaddani kolkay wanaagga ku tallaabsato waxay noqonaysaa, siday aimadu ku fasireen, aayaddana lagu fasiray, khayru nnaasi linnaasi, dadka ugu khayr badan iyagu, dadka kalena khayrka u gudbiya. Sidaas ayay noqonaysaa. Haddii marka loo yimaado ummaddaa iyada ah oo la rabo inay sidaas ay nolosheeda ay ku adkaato oy nolosha sidaa u hogaamiso, ma dhici kartaa fardi iyo laba iyo saddex inay hogaamiyaan? Ma dhici karto. Waxaa hogaaminaya dad isu tegay baa hogaaminaya. Saa daraaddeed ayaa waxaa laga rabaa meesha xooggaa in la saaro ay tahay ayaa waxay tahay Maadaama aan ruux keligii fulin karin, koox yaroon habaysnayna ayna fulin karin, ummaddu inay intay isu tagto ay wixii isku duba riddo oo bulshadii iyo dowladdeedii iyo mu'asasaadkeedii iyo hay-aadkeedii ay isu wada tagaan oo sidaa loo hogaamiyo sida la rabo. Marka waa sidaas waaye. Haddaan u nimaadno marka waajibaadka kifaa'iga ah, marxaladee la rabaa inaan inagu gaadhno? Innaga dhinacna waxaa laynaga rabaa ummadeenna inaan toosino oo si aada u weyn aan u toosino ummadeenna. Maxaa jira, ummadeennu waa ummadii Ilaahay uu ku khatimay diinteennu, waa diintii lagu khatimay adyaanta oo dhan. Ummaddanna waa ummadii u dambeysay oo lagu khatimay nolosha ummadaha muslimka ah ee ilaa Nebi Aadan soo socday. Ummadda sidaasa marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu joogay dee isaga ayaa hogaaminayay, isaga ayaa waxyuu kusoo degaayay, isaga ayaa tilmaan oo dhan laga heli jiray diinta, isaga ayaa inoo keenay, isaga ayaa inoo fasiri jiray, isaga ayaa qudwo inaahon daba soconnay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa marka isaga inooga soo gudbisay wanaaggii. Dabeed Nabi Maxamed Ilaahay wuu oofsaday oo markii aakharo iyo adduun kale doore la yidhi, aakharaan doortay buu dhahay. Saa daraaddeed ummadda waxaa la rabaa marka inay iyaduna isku toosto oo dulligan iyo qaabka ay tahay ay iyadu ka baxdo. Dhinaca kalena waxaa la rabaa ummad lagu dayan karo oo diinteediina caalamka gaadhsiisa, wanaaggeeda iyo sharafteedana caalamka gaadhsiisa, sidaa inay noqotaa laga rabaa. Saa daraaddeed markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina tilmaamayo sidii aan u noolaan lahayn oo caruurteenna laga bilaabo iyo nolosheenna oo dhan dad toosan inaan noqono, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaan ku ducaysano: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwo wanaagsan oo sharcigii ku taagan oo dadkay tarbiyeeyeen iyaga iyo caruurtooda iyo waxoo dhan isku toosan inaan noqono ayuu Ilaahay sidaas ayuu inaga rabaa. Saa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa inaan noqono ummad dad dhista. Caruurtaasi maalintay dhalanayaan dhismaha lagu bilaabo ilaa ay ka dhimanayaan ay ka duqoobayaan, jiilba jiil bay tarbeynayaan. Culimada markay fasireen wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, maxaa laga wadaa? Ilaahayow dadka naga dhig kuwa imaam u noqdo oo hoggaan saxa u noqda. Maxaa laga wadaa? Waa war aada u culus waaye. Ilaahayow hoggaan nooga dhig adduunka waaye. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, dadka wanaagsan Ilaahayow hoggaan nooga dhig. Waxaa laga wadaa adiguna inaad noqoto dadkii kaa horeeyey dad aad ku dayan karaan inay noqdaan oo aabbayow iyo way ay soo shaqeeyeen, adiguna maanta aad nooshahaye in lagaa dhaxlo wax wanaagsan. Marka waxaa la rabaa ruux lagu dayanayo inaad adna noqoto, caruurtaadana kuwii lagu dayana ay noqdaan. Saa daraaddeed bay waxay noqonayaan ayay adduunyada hoggaan lagu daydo ayay noqonayaan. Waa qiimahaasay marka noloshu leedahay. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kownkan markasta inuu hoggaan jiro oo dad wanaagsan oo hogaamiyaa jiraan kownkan waa loogu talagalay. Adigu marka tartanka adduunka jira qayb ma ka noqon kartaa mise kama noqon kartid? Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina imtixaanay oo waxa weeye wahuwa aladii khalaqa asamaawaati wallah fi sittati ayaami wa kaana carshu cala almaai laakin liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa weeye waxaa la idiin abuuray oo kownkan la idinku dhiibay oo samooyinkan loo abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray idinka ayaa la idiin dhiibay. Dhulkan maanta aan joogno, khayrkaa cirka ka imaan iyo ka dhulkana idinka dantiina loo sameeyey si aad u noqotaan dadka ugu shaqo fiican. Waquuluu linnaasi xusnan liyabluwakum ayukum axsanu camala wacmaluu saalixa, wanaag sameeya baa layidhi. Haddii marka waalidka iyo dowladda iyo ururada bulshadu aysan isku toosnayn, waajibaadkaas lama samayn karo. Haddaan waalidiintiyo madaxdii, haddaan waalidiintiiyo madaxdiiyo waxgaradkuba waajibaadka fulin karin, waddankoo dhisnaa iyo guul waarta iyo khayr wadadeeda yaa garan. Waxaan kusoo ururin lahaa ruux walba inuu ogaado waajibkan inuu isaga dul saaran yahay oo ilaa uu isagu qabto ama uu dad uu isagu ka mid yahay ama uu og yahay in la qabtay inuu ogaado inuu dembiga ku jiro. Saa daraaddeed Dadka diinta ku toosan iyo dadka la rabaa diinta in loo sheega inta waxaa la rabaa waajibaadka Ilaahay u amraa inay isku mid yihiin, waxaana la rabaa waajibaadka inaan wada fulino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.